Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad inaga dheehanaysaana waa barteennii, waa bartiinnii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbigan waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Leyrkan aan fiirinaya inuu iftiin ii siyaadin karo. Jawiga aan wax ku duubayaa, dhulku waa wada baraf, xaalka Ilaahay baa ka warqaba. Cadceedi ma jirto, hadday soo baxdana waa toosh. Macnaha tooshku habeennimo qabow ah haddaad ifisid iyo habeen kulayl ah haddaad ifisid, labadaba waxba kama taraho, waa toosh, waa toosh. Sidii oo kale weeye qoraxda waddankanina waa toosh. Alxamdulilah, innaga Ilaahay baa qorax waxtar leh ina siiyey. Intaa kadib waxaan rabaa barnaamijkeena qisooyinka, haddii Alla yidhaahdo, waataynu ballan qaadnay maalin walba labo. Tii hore waa daawateen, insha Allahu tacaala tii labaad baan rabaa inaan insha Allahu tan ka dhigo. Qisooyinku horta waa kala xanuun badan yihiin. Qolob qiso kastana waxay wadataa mucjisadeeda iyo la yaabkeeday wadataa, mid walbina si gaar ah bay wax u tilmaamaysaa. Innaguna insha Allahu tacaala si gaar ah baynu wax uga faa'iidi doonaa. Qisadan waa qiso runtii qisooyinkii oo kaleeta ah oo iyaduna muddo noo taalay, laakiin Ilaahay qadaray maanta inay noqoto xilligii aynu ka sheekayn lahayn oo aanu idinka idinla wadaagi lahayn. Runtii mahadda Rabbi naga dhammaan mayso, Allah mahad iska leh. Subscribe-kana saara, like-ta iyo share-ku waa dhinaciina, fara nuuxnuuxinta hadde waxaas in lagu wada hadlaba ma aha, taas inagu ku wada hadli mayno, dad waaweyn baynu nahay oo wax iska dhegeysanaya. Maadaama aynu dad waaweyn wax iska dhegeysanaya inay nahay, waa inaynu dee isu qurxinaa jawga, isu qurxinaa oo like iyo share-ka iyo dhac dhac dhac. Bal horta waa inay saa u socotaa, saa fahmaysa. Laakiin haddii aad inta i daawataan aan arko kumanaan, tobanaan kun, boqolaal kun oo inta i daawato haddana aan like saarayn, waxay noqonaysaa qof sheekaynayo garbaduub loo hayo oo kale. Hadda qof garbaduub loo hayo sheekadiisu waxtar badan yeelan mayso hahey. Laakiin tan like-tu dhiirigelin bay noo tahay, dad badanoo asxaabahoo maaragtay tiro badanna way gaari doontaa. Laakiin adiga hadda i daawanaya, hadduu muuqaalkan yahay kii kugu horreeyay, dee subscribe iska saar, waxba maahan, si aad asxaabteeda uga mid noqotid. Haddii aad kuwii hore ka mid tahayna like tahay ilaawin iyo share-ka iyo commentiga. Intaa haddaan uga gudbo qisadan, horta runtii waa qiso aada u xanuun badan, 100%. Qisadani waxay ka dhacday gobol Soomaaliya ka mid ah. Inaan iraahdo gobol hebella micno badan samayn mayso, laakiin islaan ayaa waxay korsatay, oday iyo islaantiis ayaa waxay korsadeen gabaray dhaleen, way ku curteen. Macnaha gabar dhalinyara iyo wiil dhalinyaro ah baa waxay iska dhaleen gabar yaroo qurux badan, maasha Allah, si fiicanna loo barbaariyey. Barbaarintoodii kadib ayaa waxaa dhacday gabadhii yareed way soo kortay, way soo barbaartay, gabar ina libaaxsan ka taabta abay noqotay. Yaa libaaxa dharbaaxa uga soo goysa hadday aragto, kibir sanka ka hadlaysa. Hooyadeed iyo aabbaheedna gabar ay xoolo lahaayeen oo xoolo leeyihiinoo dad shaqaysta baa dhalay, Ilaahay u nimceeyey. Gabadhii hooyadeed waxay ku tiri markay xoogaa dee soo kortay oo soo weynaatay, wax yar ay barbaratay, bay waxay tiri: "Anigu waxaan rabaa inaan gooni u shaqaystay, lacagaan ku shaqaysta isii." Marka hooyadeedaa waxay siisay dahab, dahab baa la siiyey oo loo gaday. Markaase waxay tiri: "Hooyay, anigu dahabkaygan baan ku shaqaysanayaa, haddaa wax iigu biirin kartaan waan shaqaysanaya, dee wax iigu biiriya." Qaabkaas bay ugu soo bandhigtay. Waaya odaygii islaanta waa wada hadleen, waxay yidhahdeen: "Reerdha, gabadhani waa qof maaragt, waa qof ka soo dhex baxday ilmaheenna oo shaqo diyaaru ah, waxayna tiri gooni baan u shaqaynaya, ilaa carruurta kale iyagay la shaqeeyaan, ma ogtahay? Marka maadaama ay tiri gooni baan u shaqaysanayaa, ha la siiyo. Maxaad rabtaa?" Waxay tiri maamadii gabadha dhashay. Sheekada waxa iiga sheekaysay waa hooyadii gabadha aan ka sheekaynaya dhashay.
Waxay tiri waxaan su'aalay, hooyo maxaa rabtaa inaad ka shaqaysatay? Waxay tiri hooyo waxaan ka shaqaynayaa dahab laa noqonaya. Dumaro badan oo dahabka iibiya baa jira markaa meeshaas, oo xataa meherada iyagu ay leeyihiin hortooda kuwaa fariista dahabka ku gada. Dahab laa noqonaya. Haye, dahabkeedii bay tiri kayganaan ku bilaabaya, wax iigu biiriya, macnaha kiibaa loogu daray. Waxay tiri islaantu waa ugu daray. Dahabkeedii bay ku bilaabatay. Muddo ayay dahabkeedii ka shaqaysanaysay. Waa dahabkibaa dahab u dhalay, babababa. Waxay noqotay qof lagu xisaabtamo. Guri ay leedahay bay dhisatay oo u gaara dee iyadu leedahay. Dhulka way gadatay. Dhulka waxa lahaa bay tiri odayga, waa aabbaheeda dhulka lahaa. Si aan carruurta ugu qabsan marka bay waxay tiri dhul nin ku dheganaa, dhulka aabbaheed iyo dhul ku dhegan. Dhulka aabbaheed marka wuxuu ahaa dhul yar oo aan wax badan anfici karin, laakiin oo qayb baa waddo loo gooyey. Marka dhul aan wax badan ka soo bixi karin buu ahaa. Sidaa maadaama uu ahaa dhul aan waxba ka soo bixi karin, ninkii dhinacaa ka xigay bay la heshiisay iyadoon la ogeyn. Dhulkii bay ninkii ka soo dhammaysatay. Odayga waxay tiri aabow dhulkaagaas iga iibi si aan laysugu qabsan, waa wax dhaxal loo leeyahay, iga iibi, dhulkaasaan gadanayaa, kana waa ku darsanayaa. Anigu dhulkaana dhulka ninkaan wax ii tari maayo, kaaga keligiisna wax ii anfici maayehe, ee dhulka qaada buu yidhi. May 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 bay tiri, meel gogolahoo la wada og yahay oo hadhow aan carruurtaas igu qabsan baan waxaan rabaa inaan anigu waa qof waxa iyadu waxay ahayd bay tiri maamadu qof jecel waxeedu inuu gooni u ahaado oo gooni u noqdo. Si kasta ha ahaatee, dhulkii si wadara baa looga iibiyey. Lacagtii odagu waa ka qaatay. Markuu lacagtii qaatay kadib waxay tiri anigii odagu waa isla ogeyn, gabadha lacagteedii odagu wuu siiyey, oo adab daranta lacagtaada qaada buu yidhi. Laakiin wiilasha iyo gabdhihii kale iyo carruurtii hortooda lagaga qaaday iyagoo ujeeda. Waaye lacagtii gabadha dee waa qaadatay, shaqadeedii bay iska wadatay, meesheedii bay ka shaqaynaysay, dahabkeedii guri bay ka dhisatay, guri laba qaybeed oo ilaahay xaalkooda og yahay, oo dhinacii waddada laga jarayna dhinacaanay usii jeensatay, dhulka ninka kale lahaana geeskaasu haystay. Dhac laba qaybood oo yaryaroo afar afar qoloo kala jeeda bay ka dhisatay. Meesha waxay ka soo saartay laba fillo oo isku dheggan laakiin kala jeeda. Iyadu ma deganaba, waa kiraysatay guriga hooyadeeda deganta, gees xagga iyo xagga midna ma aado oo meella hooyadeed ugama dhaqaaqo. Waa dambaa nin bay isdamceen. Ninkaasi wuxuu u sheegay wax badan inuu jecel yahay. Muddo ayuu daba joogay, aad iyo aad buu jacayl ugu sheegan jiray. Qoftaanina qof guur iyo markaa diyaar u ahayd ma ahayn. Waxay tiri wiil baa lagu xaman jiray. Maamadu waxay tiri anigu si fiican ugama warhayn, laakiin wiil baa laysku xaman jirayoo wiilkii waa la dilay, wiilkii waa la dilay, laysku xaman jiray. Marka gabadhan anagu waxaanba u haystaabay tiri, anigu waxaan u haystay in niyad jab uu hayo oo waxa ay nin u guursan la'dahay in ay tahay wiilkii la dilay dartiis oo qalbi jab uu ku dhacay. Laakiin wax badan baan waxaan ku qalqaaliyey inay guursato. Wax badan baan oran jiray hooyo guurso, oo hooyo maxaa u guursan weyday, oo ma garanaysa. Si kasta ha ahaatee way diiday oo wax maaragtay guur way ka leexleexan jirtay. Anigana waxba igama dhegeysan. Nin baa marka muddo daba cararayay. Waa dambe baa odaygu wuxuu ku qalqaaliyey ninkan, maadaama uu kana soo doontay, nin dhallinyaro ana uu yahay, xoogaa yaroo lacagana iska haysta oo nolosheeda kuwa fillaan kara, iyadoo dee nolol inuu iyada debero lagamaba rabo oo dee iyadu dhaqaalo waa haysataa, laakiin dee qof ku filan weeye, sidiisa kale isagaga filan, xoogaa dhaqaale aan haysta. Odaygiina wuxuu yidhi aabbow iska guurso. Odaygu wuu ogolaaday. Anigii arrintii way soo gaartay bay tiri, anigii waa u ogolaaday. Muddo kadib Gabadhii mudday ka cagajiiday, muddo 2 sano ah buu ninkaasi saa u daba fananayay, u cayrsanayay, iyaduna ay diidanay. Anigu, bay tiri maamadu, waxaanba u qaatay gabadhani inay tahay gabar iska maaragtay ninkaas waagii lagu xaman jiray. Ninkaana wax badan kama ogeyn, bay tiri, aniga, laakiin gabdhaha walaalaheeda oo dee ku xanta wiilkaas Allaha u naxariistay la dilay baan arki jiray, bay tiri, oo wax badan baa warkaasi isoo gaaray. Aniga laftigayguna markii dambe waa ula bareeray oo waa ku oran jiray oo ma fahmaysa, hooy, waxaas waxba kama jiraan, ninkaa Ilaahay baa la tegay, aniga ma aha, aniga calafkaygii baan weli imaan iyo waka wax saasay i dhihi jirtay, bay tiri. Adigu waa dambe ninkii waa ogolaatay. Ninkii hadday gabadhii ogolaatay, ninkii gabadhii aroos baa loo dhigay oo faamilkii og yahay, isaga faamilkiisii, annagii. Waxay tiri digdigtaasaa kartay buraanburada adduunka baa meesha, wixii buraanbur ahaa oo la garan karay baa laysu keenay. Waxay tiri xaflad weyn baa loo dhigay, aroos ballaaran baa loo dhigay. Kharashka halkaa ku baxay, bay tiri, ninkaasi isagaa bixiyey. Anigu, bay tiri, anigu qayb libaaxle baan ka qaatay oo markaan arkay wiilku inuu isagu dee gabadhu aysan waxba ka dhacayn oo gabadh aan waxba ka dhacayn, anaa, bay tiri, wiilkii maaragtay la kaalmeeyey oo aniga gabadhayda in ilma ka haraan oo gabadh baan rabay, bay tiri, oo dee gabadhayda oo ilma dhashay aan arko, taasaa farxadii ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay qadartiisay ahaatay, ninkii waa aroostay, gabadhii ilmay dhashay, ilmo labaad bay dhashay. Gabadha xoolaheedi way usii barakoobeen, guri saddexaad bay dhisatay. Ilmo labaad markay u dhashay uur bay u yeelatay. Gabadha iyo wiilku way isku taagan yihiin. Marka aad baa dhibaatadoodu u badan tahay, aad baa maaragtay intaa gabadhu dhib u sheeganaysaa. Annaguna, bay tiri, anigii odayguba waxaanu ahayn dadka yidhaahdaa yur naiga fariiso ceeb. Macnaha anigii xaajigaygu weligaya ma kala tegin. War waa dhaxamooday asxaabay, gaarigaana iska istaarayaa. Waxa dhacday, bay tiri, anigu xaajiga waxaanu ahayn weligaya maanu kala teginoo dad dee isku saa isugu bahalkay, ceeb bayna agtayada dee ka ahayd. Furiinkuna waa wax ceebaba, wax wanaagsan maaha. Sidaa daraaddeed agtayda maadaama ay arrintaasi ceeb ka ahayd, ilmaha iyagana ceeb bay nala tahay in la furo oo fadeexad bay nala tahay. Sidaa daraaddeed gabadhii meeshii baanu ku haynaa. Gabadhu marka ninka dhinaca dhaqaalaha buu ku haystaa oo gabadhu dhaqaalo badan bay yeelatay. Dhaqaalaha gabadhu leedahay, isaguna dhaqaalo waa leeyahay, laakiin dhaqaalihiisu ma aha dhaqaalo maaragtay. Gabadhu sheeko ah dee guriga wixii looga baahdo waa in hadba kii hayaa keenaa ama si siman loo keenaa. Ninkii wuxuu noqday nimaan gurigaba dhaqaale kusoo kordhinayn oo dhibic dhaqaale ahba guriga aan rabin inuu ka galo. Hadda berto ilmaheeda gurigeeda dee awalba kira ma ahayn, iyadaana lahayd guriga. Si kasta ha ahaatee, xaajo waxay socotaba gabadhii waa soo cabanaysaa: war hooyo iyo aabbo, ninkani biil xataa waa kala ah. War wuxuu leeyahay carruurta adaa dhalay debir. Waa kii saddexaad bay sitaa. Waa loo yeeray, odagii baa u yeeray, bay tiri, Allaha u naxariistee. Odagii baa u yeeray, wuxuu ku yidhi: maandhow, hadda guriga anigu ma rabo oo maaragtay in laydin dhex galo. Anigii islaantaydu intaasay ii dhashay oo dhowr iyo toban carruur ho, weligeedii alleed nalama dhex gelin, walaa aabbaheed walaa hooyadeed walaa ummad kaloo Soomaaliyeed, weligeed cidna nama dhex gelin. Sidaa daraaddeed waa ceeb in adiga iyo xaaskaagu aa kala dacwootaan oo ummadi maaragtay idin dhex gasho. Waxaan ku leeyahay marka ma wanaagsana oo ma fiicna in laydin dhex galo, balse waxaan ku oranayaa gabadhu waxay ka dacwoonaysaa biil. Xaq bay carruurtaadu biil kuugu leeyihiine, carruurtaada inaad biil siisid bay ku habboon tahay.
Gabadhu hadda waa i dhibaateeyaa, gacan buu i saaraa, waa i dilaa, waxbuu igu ma oran. Waxay sheeganaysaa ilmihiisiibu wuxuu rabaa inaan aniga keliya wax biilo, ilmihiina waa wada dhalay, waxaan rabaa inaan anigu wax taro ilmihii, isaguna si la mida uu wax ii taro oo ilmihii uu wax taro. Waa intaa unbay gabadhu ka cabanaysaa. Ma intaasay sheegtay? Intaa keliya mi maya, waa taro, been bay sheegaysaa. Odaygii buu usoo dhurwaayeeyey iyo libaaxayn isugu daray oo odaygii gabadhii buu yidhi, naa waada daran tahay, ninka dahabsan ninkan ma jire, joog. Gabadhii umushay oo xoogaa buu u bilaabay inuu wax siisiiyo. Gabadhii waa umushay. Umul kadib, umushii kadib muddo yar bay joogtay, haddana gabadh uur kala yeelatay. Gabadhu intaa ay uurka kala yeelanayso iyo umusha dhex waxaasoo dhan cabashadeedu waa socotaa. Wuxuu marka yidhaahdaa mar walba oo ku oran jiray, sowma ogid hantidan iyo waxan aad isku dhejinaysid inaan anigu leeyahay? Xoolahan aad hadda ilmahaaga diidaysid inaad ka biishid, sowma ogid inaan anigu leeyahay? Isagaasaa kuleeyaa. Xoolahayga anigaale bay ku oran jirtay. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, kuwan anigaa dhalay, Ilaahay ka sokow anigaa iskale carruurtaan, carruurtaanaana xoolaha adiga leh kaa dhexlaysa. Sidaa daraaddeed waxaad leedahay meesha ma yaallaan, waxa aniga aan leeyahayna iyagaa leh, waxa aad adigu haysatidna iyagaa leh. Waana rundee, waa sida saxda ah, balse dee taasoo xumaani ku jirto maaha. Sida saxda ahi xoolaha ninku leeyahay ilmihiisaa leh iyo xaaskiisa, xoolaha xaasku leedahayna ninka iyo ilmaha way la leeyihiin oo iyagaa le dee, oo iyadu iyagay wax u dhaqaalaynaysaa. Waa markii caafimaad qab iyo wanaag iyo nabadi jirto iyo si xun u feker aysan jirine wanaag u fekerku uu jiro. Laakiin isagu goodin bay ka ahayd ama hanjabaad ama dhaar, hadba kaasaa u taqaanin bay ka ahayd. Waxay tiri maamadu marka gabadhu waxay dhihi jirtay bay tiri, hooyoy, ninka saasuu ileeyahay, mar walba ninkani xoolahayga iyo waxaa iyobuu ka sheekeeyaa, wuxuu jecel yahay meel kasta aan wax dhigto inaan ogaado, inuu ogaado, aniguna ma rabo oo ma doonayo. Waxaan u fahmay ninkani inuusan aniga i rabine dhaqaalahayga uu u socday. Haddana Ilaahay uu ubad na siiyey, dhaqaalihiina dee sida uu sheegayo haddii la eego sida saxda ah dee ilmahani hantideeda iyagaa leh, laakiin hooyoy ninkan anigu waa ka shakisana inuusan hooyoy ilma iyo awlaad iyo ani jacayl uu ii qabo iyo waxaas inaysan ahayne, ninkani xoolaha inuu maaragtay uu rabo. Waxay sidii ahaataba waa dambe oo markaas ay ilmo afraad dhashay ayuu naag kala guursaday. Isaga marka xoolihii wixii uu haystay isagana Ilaahay gooni waa u barakeeyey oo wixiina seef bay u noqdeen oo isaga gooni bay wixiisu u yihiin, laakiin wuxuu jecel yahay inuu xoolaha gabadha gacanta ku qabto. Naag buu guursaday. Markay naagtii uu guursaday kale xoogaa colaadoodii way sii badatay bay tiri. Waxay tiri marka annaga dalkii carruuro aanu dhalay iyo waxbaa dalkii ka soo baxay, annaga laftigayagu inaanu baxno baanu rabnaa. Wiil bay tiri marka baa jira anugu aan dhalayoo iyada da'dii hoos uga yarayda oo isagu qurbaha inta aaday muddo maqnaa oo markaa soo laabtay oo yimi. Sheekada gabadhan iyo wiilkaana maqlay, ninkan walaalkiis rumana uu la degan yahay bay tiri markaas waddankaa uu degan yahay.
Ninkan gabadha qaba walaalkii ruma baa la degan oo ay isku aabba yihiin, aysan isku hooyo ahayn, waxna aysan istarin. Hooyooyinkoodii wax inta isnabcaayeen xumaantiisa uun ka sheekeeya mar kasta. Ninkaasaa wuxuu ku oran jiray, walaasha hebel naag ahaan uma guursane, dhaqaaluu u guursaday, dhaqaale ayuu ku oran jiray, dhaqaaluu u guursaday. Kii marka isagoo sheekadaasna iska og, iska waxaas maqmaqli jiray oo ninkaa kale uu ku oran jiray ayuu yimi. Maalin maalmaha ka mid wuxuu arkay gabadhii oo ii cabanaysa oo waxay leedahay, hooyoy, ninkaasi wuxuu igu yidhi intaa haddaan kaa jaro dhaxalkaagana anaa qaadanaya, macnaha ilmahana dee anaa dhalay, ilmahaa ku dhaxlaya, dhaxalka ilmahana dee anaa leh. Hooyoy, ninkan caawa haddaan dhereg u dhinto ninkaasi isagaa maaragtay mas-uulka ah, ogaada. Gabadhaasi ninkaas waxay ka qabtaa shaki weyn. Markaas afar bay u dhashay, kadib dhowr sano waxba uma dhalin, oo markaas dee nin iyo naagtiis waa yihiin, laakiin may si kasta ha ahaatee adugu waxuma dhalin. Waxay tiri annagu qaabay ahaydba si fiican uma ogin, laakiin waxba dee gabadhii uma dhalin dambe, afartaa unbay u haysaa, laba gabdhood, laba gabdhood iyo laba wiil bay u haysaa. Waaya, wiilkaas baa sheekada maqlay, awalla nabar baa ku taagnaa. Wiilku marka guriga annagu waxaanu fadhinay meel balakoonka ah, balakoonka marka barandada aan dhehe, barandada baan fadhinay bay tiri. Daaqadda qolkaasuu ku jiray, daaqaduu hadalka ka maqlay, wuu soo baxay. Marka ninkan waxaa ku soo kacay hadalkii ninkaas walaalkiisi ku oran jiray. Maxaa tiri buu gabadhii ku yidhi bay tiri, ku soo celi hadalkaa lahayd, miyuu kuu hanjabaa, miyuu? Wuu xanaaqay bay tiri. Markaasaan ku booday, dejiyey, maya saas maaha hooyo, waa iska sheekaysanayna waxba halkiyaba waxaan ka baqayaa bay tiri, buuqaan diidanahay, ninkan waa nin waan xididnahay, gabadhayda furiin uma rabo, weligoodba dhib ha sheegato, laakiin furiinkaasaa ceeb ilaa bay tiri. Annagana markaa inaan waddanka ka tagno oo ka baxno baanu go'aansanay oo xaaladayadii waaba dhowdhowdahay, oo waxaan rabnaaba inaan ka tagno. Wiil, hal wiil iyo hal gabar uunbaa markaas baaqi ku noqonaya waddanka iyo gabadhaan, laakiin inta kale inaan baxnaan rabnaa, macalaa oday, macalaa aniga, macalaa bay tiri. Waa yahay, siday sheekadu sidii u ahayd, annagii waa dhaqaajinay bay tiri. Markii wiilkii waa dejiyey, sheekadii waa dejiyey, gabadhii waa masaxay, gurigaaga iska aadbaa. Waxay tiri waa baxnay, Etoobiyaan tagnay, sanad baan fadhinay. Ilaahay qadartiis odaygii Etoobiya xaqii Ilaahay ugu yimi, oday waaba dhintay, Etoobiya ku dhintay. Etoobiya maadaama odaygu ku dhintay, si kasta ha ahaatee annagu baxnay bay tiri. Waddamada reer galbeedka waddan ka mida rig, annagoo agoon carruura aan wato, inkastoo dee carruurtaydu ii waaweyn tahay, te kugu waaweynna aan ka imi oo waddankii maaragta. Sanad 2 sano aan Etoobiya fadhinay baanu soo maqnayn. Gabadhii ninkii afartii carruura bay u leedahay, manana kala tegin, sidii unbuu ninkii u qabaa. Gabadhii mar kasta telefoon inaa isku hello, oo telefoonkuna waa adkaabay tiri, oo xaaladda telefoonku aad bay u adkayd, oo maaragtay internetkan balibaligaahina ma jirin. Markaanu waddanka kala nimi, waddankan oo Etoobiya ka nimi, baan gabadhii bay tiri si fiican ula hadlay. Gabadhii mar aanu wada hadlaynay bay waxay tiri, hooyoy ogow ninkii in uu idilo dhowr jeer, Buu bastoolad ii soo qaatay, waxaan ka baqayaa inuu ninkaas ii dilo. Gabadhu marka waa dahable, hanti leh, hanti badan bay haysataa, hanti badan bay gabadhu haysataa, dhaqaalaheedu waa badan yahay. Maalinkii dambe gabadhii waxay samaysay, hooyadeed markay wax kasta u sheegtay, wax kasta u sheegtay oo tiri hooyoy ninkani dil buu iigu hanjabaya, bay maalinkii dambe waxay tiri maamadu waxay gabadhii samaysay wax dardaaran aan anigu hadda u qabo inay tahay, laakiin iyadu marka aysan dardaaran ula jeedin bay samaysay. Waxay yeeshay bay tiri gabadhii walaasheed ahayd iyo walaalkeed, gabadhii walaalkeed qabay, ninkii walaasheed qabay, walaalkeed, laba oday oo adeera ahaa, adeeradaasi wiilal ay dhaleen, kuwo kale oo ilmo adeer guuda, ninkeedii walaalihiis. Waxay tiri walaala waxa la dhashay tiro badan, rag badan baa la dhashay bay tiri ninkaas, raggii badnaa oo walaalihiis ahaa oo inta badani weliba ka waaweynaayeen baa la isugu yeeray. Aabbihiis ma noolayne, waa walaalihiis baa la isugu yeeray iyo adeeradiis, tolkii. Guriga waxay ku qabatay allabari la oran karo caam, allabari caamay qabatay. Markay allabarigii dhigtay oo xoolihii iyo wixii iyobay intii muhiimka ahayd odayaashaas oo ay ku jiraan nin shiikh ah oo reerku macnaha ay aad uga dambeeyaan, oo reerka dee magaalada dhan buu shiikhu yahay, laakiin reerka dee ka tirsan oo reerka ka mida, iyo nin kale oo shiikh oo kale bay tiri labadaa shiikhna waa rabaayo, labadaa shiikh baa ku jira. Bay isugu yeertay. Waxay tiri waxaan rabaa hal dardaarana, hal arrin baan rabaa inaan idiin sheego bay tiri, tolow iyo muslin ilaahayow. Dadkii meesha fadhiyey, isagii waa fadhiyaa bay tiri, dadkii oo dhan waa fadhiyaan. Waxay tiri waxaan rabaa hal arrin inaan idiin caddeeyo. Arrinka dadku waa yaaban yihiin, waa la soo wada, waa la soo wada xaadira, waa la aamusay shib, maxay soo wadaa? Waxay tiri labadaa wiil iyo labadaa gabdhood anigaa dhalay, waa carruurtaydii, waxaana u dhalay walaalkay hebel oo saygaygii ah. Anigu waxaan ahay bay tiri qof hantiile ah, dhaqaalaha idiin muuqda qof taleh baan ahay. Markaas guryihii iyo hanti kale oo ay leedahay baa jirtaa. Waxay tiri waxaan ahay qoftaa dhaqaalahaas noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo intaa iyo intaa iyo intaa inta cariftay oo sheegtay, macnaha intaa iyo intaa qof taleh baan ahay. Hal qodob oo keliya ayaan rabaa inaan idin ogeysiiyo, markhaanti ilaahay ka ahaada, caawa hadday naftu iga baxdo oo aan dhereg u dhinto, ama hadda markaa albaabka ka baxdaan hadday naftu iga baxdo, xoolahaygaas carruurtaasi ilaa kan ugu yari uu gaaro qaangaar uu noqdo, xoolahaas waxba kuma laha. Xoolaha waxa iiga mas-uul ah walaalahay, oo weliba walaalkay hebel waa walaalkeedii keliya oo kaga haray waddanka. Walaalkay hebel baa xoolaha mas-uul iiga noqonaya. Carruurtaa yaryarka ah oo anigu aan dhalay oo afarta ah, caawa haddaan dhinto walaalkay gacanta ha qabsado, ilmihiisa ha kaxaysto. Dadkii waa la isfiiriyey, waa la yaabay, waxay noqotay wax maaragtay runtii bay tiri maamadu wax la qaadan waaye bay noqotay. Dadkii oo dhan bay la yaab ku noqotay. Nin shiikha baa meesha ka hadlay, ninkii shiikha ahaa oo reerka ah maa ninkii shiikha kaloo soo kaxeeyey baa yidhi arrintaas haddee qofka dardaarankiisa in la qoro oo dee qofku xaq buu u leeyahay hantidiisa, laakiin walaalkaa Dee xoolahan isagu ma yeelanayo haddaa dhimatid. Waxay tiri anigu walaalkay xoolaha ma siin, laakiin anigu xoolaha maanta soo kama amar bixiyo, xaq sow uma lihi. Haddaan dhaho shiikha adiga hadlaya ha lagu wareejiyo, soo xaq uma lihi. Haa, ilmahaygaasi ilaa ay qaangaarayaan xoolahayga shaah kuma laha shaah. Wixii abtigood iyo hooyaday iyo walaalahay waxay uga gartaan bay xaq u leeyihiin. Haddii Ilaahay iska daayo ay koraan oo qaangaar ay noqdaan, xoolahooda qof shaah ku lihi ma jiro. Macalaa hooyaday shaah loogama shubi karo. Waxay tiri waxay og tahay inaanan u baahnayn xoolaheeda, annagoo dhanna aanan uga baahnayn. Abtigeedna, carruurta abtigoodna xoolahan inuusan dhacaynin, tabliiqa oo Ilaahay yaqaan oo diintu aad u gashay inuu yahay bay og tahay, waxna uusan uga baahnayn, inuusanna khiyaamayn dunidana, inuu carruurtiisa iyo siduu u jecel yahay inuu kuwanna u jecel yahay bay og tahay. Dardaarankaasay gabadhii dhiibtay, meesha waa lagu kala tegey. Hadal baa bilowday iyo nuxnux iyo maxaa dhacay iyo adigu meeshii waxaa ka soo baxday ninkan inay xoolaha kala cararayso. Marka dadku waxay u qaateen bay tiri maamadu maadaama uu naag guursaday, guurka uu naagta guursaday inay ka masayrsan tahay, isleedahay haddaad dhimatid xoolahan naagtaasaa lagu biili doonaa iyo sheeko noocaasa oo iska masayra bay dadku moodeen. Laakiin gabadha bay tiri wedkeedii baa la tusiyey. Anigu sidaan aaminsanahay. Waxay tiri arrintii annaga waa na soo gaartay, waxaanu wax ka ogeyn ma ahayn arrintii waa na soo gaartay bay tiri. Waxay tiri xaaladdii markii annagii naloo sheegay oo intayadii qurbaha joogtay naloo sheegay, xaaladdii waxay nagu noqotay layaab, waa yaabnay bay tiri. Waxay nagu noqotay qaadan waa. Anugu gabadhii baan telefoon, naa maxaa dhacay, naa maxaa jira, naa see wuxu jiraan? Wiilkii baan la hadlay gabadha qabay, war heedham xumaan baa jirta, war xaggee wax ka jiraan? Waxay tiri gabadha anugu sheekada markaan maqlayba calooshii baa i rogmatay. Hooyo wax ma jiraan, hooyo hooy, hadal macaan waxaan ahayn weligii ima oran. Muddaa la joogay, sannad meelahaas markay ka soo wareegtay ayaa waxa dhacday bay tiri gurigii dhexdiisii habeennimay seexatay. Subaxdii waxaa la arkay gabadhii oo meyda. Marka waxaa jira ninku laba reer buu leeyahay, oo reer waa kan, reerna waa reer kale. Ninkani habeenkaa wuxuu ku qornaa reerkaas kale. Gabadhii oo meydaa la arkay iyo gurigii oo furan, carruurtii bay ku kaceen. Ciyaalkiibaa hooyo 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 ka mid ciyaalkii waa midkii weynaa carruurta baa rogay, hooyo hooyo hooyo. Waana nin weyn xoogaa, waa weyn yahay markaa wiilku bay tiri. Alla hooyo maxaa ku dhacay, alla hooyo maxaa ku dhacay? Adigu waa la qaylqayliyo, qayladii ummaddii waa isugu soo baxday. Waa la arkay inay gabadhu inay may tahay, waa la arkay. Waa loo yimi, xalay bay dhimatay, wadnaha istaagay, waxaasaa dadkii dhexdheheen. Gabadhii annaga waa naloo soo sheegay bay tiri, dee waa iska oynay. Waxaa la caddeeyey inuu habeenkaa ninkaasi gurigaas jiray oo maqnaa. Gabadhan dar Ilaahay bay u dhimatay. Sheekadii dardaaranka ahaydna meesha waa taallaa, oo xaalad la wada og yahay oo ummadda dhammi og tahay oo ballaaran bay ahayd. Si kasta xaaladii ha ahaatee, gabadhii la'aas cidi baaritaan kuma samayn, lagama shakin, gabadhii way dhimatay. Waxay tiri anigii waa soo duulay, walaalkeed ummaddii oo dhan waa la yimi, carruurtii yaryarka ahayd ayaan waxaan samaynay bay tiri inaan dee la kulannay. Gabar yar oo carruurta ugu yarayd baa waxay tiri Subaxdii hooye dhimanaysay habeennimadeedii, aabbe guriguu yimi, albaabkuu soo garaacay, anigu waa hurday. Markaasaan maqlay aabbe oo wuxuu leeyahay, hooyo oo waxay leedahay oo caawa gurigaa kalaaba lahayde, maxaad naga soo doontay? Intaasaan maqlaayey. Hadalkiibaa wuxuu nagu noqday waran annagoo dhan nagu taagan. Qaylaan afka isugu ku shubtay bay tiri, adeeradii iyo dadkii iyo ilma adeertii iyo walaalihii iyo waxay tiri aniga saddex baa ila socday iyo kii joogay afar iyo nimankii adeerada ah, ilma adeertii, dadkii o dhan baa isugu yimi, ummaddii o dhan baan isugu yeernay. Gabadhan yar bal dhegeysta, habeenka ninkani weligii iyo allihii gabadhaasina weligeed way sheegi jirtay, ninkaas isagaa dilay gabadhii meydkeedii. Hadda cidi baari mayso, maxaa min samaan baa la aas, wax ku caddaynayaa ma jiraan. Khalaas, ninkii curadka ahaabay tiri oo anigu aan dhalay go'aan buu gaaray. Carruurtiisii ninka wuu nacay, sababtoo ah dardaarankii baa meesha yaal, carruurtiiba shaqa kuma darsan. Carruurtii waxaa la yidhi ha loo geeyo. Waxa la qaban waayey bay tiri wiilkii curadka ahaa oo hadda ka horna walaalkii, ninkan walaalkii uu ku dhihi jiray ninkan walaashaa dhaqaalu ku galay iyo hadallo badan ka haya. Si kasta ha ahaatee buu yidhi, waxa caddaatay bay tiri maamadu inuu ninkani dilay. Cid markhaanti toosa ku haysa ma jirto. Gabadha yarayd hadalkeediina wax maaragtay caddayn buuxda noqon kara ma aha. Markii la weydiiyey aabbaha ma aragtay, may, waa hordaysnaa aniga, hadalkaas inay hooya tiri baan maqlaayey annaga, laakiin bay tiri waa noo caddahay inuu ninkaasi dilay, horeyna waa u ogeyn barnaamijka ninkan iyo gabadha. Si kasta ha ahaatee walaalkeed ninkii ku xigay wuu qanci waayey. Waxay tiri anigii iyo carruurtii buu ninkii nacay. Ninkii carruurtii wuxuu yidhi war haysta idinku. Carruurtii laguma hayn karo gurigii. Anigii waxay noqotay bay tiri marka carruurtii inaan anigu hayo, ilaa afar carruura oo yar yara oo hooyadood dhimatay kuma sii dayn karo cidla. Habaryartoodaas ciyaal yaryar baa haysataa. Abtigan tabliiqa ahi laba naagood buu qabaa, dumarada uu qabo anigu kuma aamini karo bay tiri shaqsiyan. Aabbahood waa kan diidan oo dee macnaha aan danta badan ka lahayn. Dantu waxay igu kaliftay inaan anigu u joogo, maadaama carruurtaydii kaleeto ay iga koreen de oo markaa aysan cid ii baahanoo ciyaalihii aysan iga jirin meeshaas, anigii baa jilbaha u dhigtay. Afartii carruur ahayd iyo anigii markii dambe meesha waa ka guurnay, waxaanu tagnay Kenya. Carruurtii baan qaab aan ku qaado iyo basar iyo dacwo kale iyo adduunyo iyo howlaan gallay. Carruurtii waxay tiri waanu keenay. Ninkii isaga ahaa gabadhii wuxuu ka dambeeyey 9 bilood, 9 bilood buu ka dambeeyey. Laba ninoo meel uu lahaa horteed isku xabadaynaya baa isaga xabaddii madaxa la kacday, waa dhintay ninkii. Haddabay tiri waxaan haystaa carruurtii yaryarka ahayd oo dee carruurtii waaweyn dee way ila joogaan bay tiri, qurbahanay joogaan, carruurtii waa waaweynaadeen, laakiin iyagoo waxaan soo kaxaystay agoon iyo rajo ah, aana aaminsanahay in uu ninkeedii weligeyna aan layga dhaadhicinin bay tiri. Haddeer bay tiri hadda gabadhiisii yarayd waxay aaminsan tahay hooyada aabahay baa dilay. Waa gabadha yarayd isagu dhalay. Waxay aaminsan tahay habeenkii aabe markuu u soo galay habeenka waa dilay, habeenkaasuu dilay bay aaminsan tahay. Aniguna saasaan aaminsanahay. Qisadii saasay ku dhammaatay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanti.